War degdegahan u soo fadhiistay oo hadda isoo gaaray. Warkan degdega intaana kula wadaagin waa codsi ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsii. Laba war oo muhiimahan wadaa. Midna waa duqayn laba magaalo dhulka lala simay. Hadda aan kula hadlay saacaan laba magaalaha dhulka lala sima. Midna magaaladiiba caawa la wareegeen oo ay jidkii magaaladii oo dhan u xiran yahaan kuu sheegi rabaa, oo caawadan ay la wareegeen afurkii ka bacdi. Fadlan iga qaad fideogan. Xil guntada khawaariijta wuu iska dhicinayaa, wuu soo laabta. I came back. Waa kaa codsanayaa, ila shaqee adigana. Duqayntii ugu cusleed ayaa haddeertaan socota. Aan kula hadlayo weli waa socotaa. Ceelbacad meesha la yidhaha xataa guryihii shacabka dhulkaa la dhiga. Runirgood meesha la yidhaha xataa guryihii shacabka dhulkaa la dhiga. Runirgood waa dhul Daa'uud. Labaduba waa kuu soo xaqiijiyey, way holcaysaa, labaduba waa holcaysaa. Khawaariij waaweyn oo amiiraa iyo raggii madaxda ahaa ayaa lagu ogyahay meesha guri guriha loo duqeeyaa la yidhi. Marka Ilaahay maadis waxaa dadka shacabka ah intay gees uga wada baxeen ee xil guntade qoraal usoo qorayaan. 20 SMS a igu socota, 20 WhatsApp ka badan igu socota oo Ceelbacda iyo xil guntada dowladda u sheeg annaka ana la duqeyn. Khawaariij iyo khawaariij kalkaalba in laisla tuuraan qabaa aniga. Hooyaday hadday dhashay, hooyaday aniga hadday dhashay, khawaariij iyo khawaariij kalkaal in la isla tuuraan qabaa. Wasiirka gaashaandhigga iyo dowladda Soomaaliya intay hadashay oo raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya idiin soo fadhiisatay iyo raadiyahaba ay waxay idin dheed ka fogaada khawaariijta, meel kasta waa lagu duqaynayaa. Waxay khawaariijta naas nuujinta ka heshay waa shacabka ay ku dhex nooshahay. Haddaan idiin sheegayaa, ka fogaada. Caawa saa uga soo baxdeen magaaladaas ha gubata hadday rabta, ka soo baxa. Dad waa leedihiin, laandheerayaalaad tihiin, hawiyaa hawiyihiina nabadda ah soo dhexgala, imaada inta dhulka laydiin xoreynaya. Anaa caawa idin dhahaya taas. Ceelbacad iyo Ruun Irgood dhulkaa lala sima caawa. Taas waa qodob. Qodobkayga labaad, warnimayahow, Shabeellada Hoose fiiro gaaraha loo yeesho. Warnimayo, waan kugu soo celinayaa, Shabeellada Hoose fiiro gaaraha loo yeesho. Ayaantaanoo dhan inaan ka digaan rab. Warnimayo, Shabeellada Hoose fiiro gaaraha loo yeeshay. Ciidankii ugu badnaa oo khawaariij leedahay lagu aruurinaya. Dagaalka maanta ka dhacay Shabeellada Hoose waxba yuusan wax weyn in la noqon, wax ka daran aan idiin wadaa caawo. Berri subax ama Ceelasha Biyaha ama Muqdisho meelaa lagu dhufan doonaa. Caawaan idiin wadaa, ama Ceelasha Biyaha ama Muqdisho meelaa lagu dhufan doonaa. Lafoole meesha la dhihi jira hadda jaamacaddii Lafoole iyo dhulkii deexda ahay oo ka dambeeyey o dhan naf iyo khawaariija taagan caawo. 1000 waa dhaafaanaa lagu leeyahy. Laamigii Xaawo Cabdiyay soo galeenaaba lagu leeyahaba, oo baabuurta qaar ay istaajinayaan ama maba istaajinayaan, gees waaba la arkaya, indhaha lagu hayaaba. War niman yahow, Afgooye Xamar horta way kala gooyeen caawa, anaa hubaba, sababtoo Lafoole iyo Xamar ay udhaxaysa, Lafoole u dhaxaysa. War niman yahow, Shabeellada Hoose waxbaa ka soo socda berri saa dambe saakuun waxaa ka soo socda ila ogaada. Aniga xil guntadaa meelna igula qora. Jugtii ugu weyneedaa ka imaan doonta Afgooye shishadiisa. Tuulooyinkan magacyadoodiyaa ilaabaa anige. Tiradii ka bateen, waa isku soo dhoobteen nimanka markii laga gooyey webigii Oobaale. Kulli waa soo jabeen, Shabeellada Hoose yimaadeen. Waxay dhaheen Xamaraan wargelinaynaa, meesha awooddu nooga socoto soo Xamar maahan. Ciidamada halkaas nagula dagaalamaya soo dhammaan Xamar lagama dirin. Xamaraan wargelinaynaa. Warkaygaas cayaaryaa loo qaadan. Taliyaasha ciidanka xukuma dhammaan waa inay dhegeystaan, dhegihiina ii furaan. Meelaha iska fiirinaysiin jidkan meeshay ka soo galaan meelaan ahaynay ka soo galaan nimankaan. Caawa jidka Boloxoftada ay ka wadaan waa Xaawo Cabdi, Lafoole, Ceelasha Biyaha aaggeeda, aaggaasoo dhanin ceg soo siiyeen. Laakiin meesha lagaa soo gelayo oo aniga 100% aan u badinaya sirdoon ahaan waa dhankan jiri marka jidkeeda dee meesha Jasiire xaggeeda, dhankaasaa lagaaga imaanaya. Dhankaas dufaaceeda ha la adkeeyo. Ninka sarkaalka ahoo jira asagaa is yaqaana, magaciisa anigu ma aqaano, laakiin dhankaas 100% ha laga taxadiro. Af Ceelasha Biyaha iyo dhan aaggeedana ha laga taxadiro. Dhulkaas oo dhan ilkahaasay soo marsheen, ayakoo lugahay qolo walbaba dhaafayaan inay meel weerari rabaan oo caawa ay ka duldhici rabaan. Waagu markuu baryo 17-ka bishan waa idiin sheega, khawaariij dagaal xun ay qaadaysahan idiin waan kugu soo celinayaa. Ilma adeerayaalo, ku darsada war kale oo cusub oo aanay kugu darayo warkan. Saaka waxaad ogeydeen Laba Garas in lala wareegay galabta maqribkii markay tahay. Laba Garash meeshii la dhihi jiray khawaariijtaa soo weerartay ciidankii Danab iyo guutooyinkii wixii dhammaa oo joogay.
Waa taqaanaa markii magaalo la qabtay igu sawir iyo balaayo iyo wareeg iyo qartatabaa la galaa. Godaday ka soo yaaceen iyo meelaan la malaysanayn. Runtana lagama gabado, runtaa la sheegaa. Waa loola dagaalay, waa la iska dhacshay. Gaandhari iyo baabuur Cabdibilaa darawalkiisii intaba way isku shiileen. Waa Laba Garas, Laba Garasna dibaa looga soo baxay, 6 kilomitraa la joogaa. Runtaan sheegaa anigu, beenta ma soo sheego. Yaa jabiyey ciidanka? Marka ciidankii Darab iyo markaan waraystay iyo dhammaan raggaasoo dhan markaan waraystay, Darab waxay ka cabanaysaa, taliyaha ciidanka Darabay ka cabanaysaa, Cayduruus ay ka cabanaysaa. Waxay ku leeyihiin ilaa hadda maana afurin, 1 saac iyo barhamiinimaa maraynaa, baahiyaana dishay, garaamkiyaana laga cuno qabateeyey, biyihiiana lagu cuno qabateeyey, meel kastaan ka baaba'sannahay. Caydaruus dowladda taliyaha ciidanka Soomaaliyeed naloo gaarsiiyey dhan arrintiisa. Taliyaha bitina male. Waagaa uu nala socday ninkaa layaa Tuur Yare waa la ogaa, foolku guullo ahaa. Waaguu nala socday ninkii kaloo Cayro magaciisa Beer Yare, foolku guullo ahaa. Danab weligeed ma jebi jirin, meel kastaan qabsan jirnay. Haddeertaan annakii inaa maaragtay isheeg baahi la jabno oon la jabnay na maraysaa yiri. Weliga nagana baabuurkaanaa laguma saqan jaamin. Galabtana sevenaa lagu dhuftay baabuur Cabdibilaa iyo darawalkiisii gaandhariga isku shiilme iyo B9 waxay igu sheegeen. Marka waxaan rabaa dowladda in la gaarsiiyo Odawaa arrintaas hadday run tahay oo xaqiiq tahay in la baaro, Caydaruusna aan lagu degdegin. Hadduu Caydaruus qaladka leeyahaan qaladkiisa lagu qaado, hadduusan qalad lahaynna nimanka iisoo dacwooday ayakaa qaldana qaladkooda in la saaro weeye. Anaana saaraya kuwaas. Anigu dadka ma sheego, hebelna ma dhaho. Qofka xogta isiiye iyo qofka wax walba ila soo wadaagana weligey maaragtay warkiisa ma gudbin. Laakiin waxaan rabaa in la baaro oo General Odawaa arrintaas loo gudbiyo. Cayduruus ciidankii maana afuranay dheheen, baahiyaana dishay, ilaa hadda cunaqabateynaa nagu socota, ha la baaro arrinkaas.